Guutada Badri 313 oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee kamaandooska Daalibaan waxay hadalhayntoodu soo ifbaxday kadib markii ay si weyn uga soo dhex muuqdeen taliska Daalibaan, maadaama ciidankani uu si gaar ah uga duwan yahay muuqaalka guud ee ciidanka xarakada Daalibaan ee inta badan ku labisan cimaamadaha iyo weliba dharka caadiga ah ee dhaqanka u ah reer Afghanistan. Dhowaana sawiro ay Daalibaan ku baahisay shabakadaha caalamka waxay muujiyeen askar tayaysan oo si buuxda ugu qalabaysan noocyada kala gedisan ee agabka dagaalka ee ay ka midka yihiin koofiyadaha, jaakadaha, maaskaro, boorsooyinka dhabarka ee militariga iyo qalabka aragga habeenkii. Waxayna muuqaalada ay baahisay ahaayeen guutada lagu magacaabo Badri 313 oo ah xubno ka tirsan qeybaha kala gedisan ee ciidamada gaarka ah ee taliska cusub, iyadoo cutubkana loogu magacdaray dagaalkii weynaa ee Badar ee muslimiinta ee 1400 oo sano ka hor ay ku jabiyeen gaalada. Inkastoo xirfadaha iyo weliba tababarada ay heleen kamaandooskan uusan la mid ahayn kuwa la siiyo ciidamada gaarka ah ee reer galbeedka ama kamaandooska Maraykanka, ama xitaa uusan gaadhsiisnayn heerkii la filayay ee la midka ahaa kuwa dariska ah ee Hindiya ama Bakistan, balse way ka waxtar badan yihiin marka loo eego ciidamada kale ee Daalibaan, waana kuwa ka awood badan ciidankii hore ee qaranka Afghanistan ee burburay, sida laga soo xigtay mid ka mid ah khubarada dhinaca hubka. Khabiirkan oo sidoo kale codsaday inaan magaciisa la sheegin ayaa tilmaamay in cutubkan loo adeegsaday dagaalkii ka dhanka ahaa Daacish intii u dhexaysay sanadihii 2017-kii ilaa 2020-kii, wuxuuna intaasi ku daray: taariikh ahaan marka la eego dhanka dagaalka waa kuwo inta badan guula soo hooya. Sida laga soo xigtay wargeyska Jones ee ka faallooda arrimaha militariga, tirada guutadan waxaa lagu qiyaasaa dhowr kun oo askari. Matt Henman oo ah madaxa wargeyska Jane ahna khabiir ka faallooda arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo xaaladaha nabadgelyada ayaa sidoo kale sheegay in guutada Badri ay ku jiraan xubno si heer sare ah aqoontoodu u sarreyso, kuwaasoo ka mid ah dagaalyahanada ugu fiican ee abid loo tababaray loona qalabeeyey Afghanistan. Waxaana la filayaa, sida ay sheegayaan ilo wareedyo laga soo xigtay khabiirkan, in ciidamadan ay tababar u fidisay dowladda Bakistan. Mana ahayn mid aada u fudud ama si sahlan ku yimid inay guutadan hadda dib u soo laabato kadib markii xarakada Daalibaan oo uu Maraykanku xukunka ka caydhiyey 20 sano ka hor ay mar kale dalka dib u qabsadeen. Ee wuxuu ahaa dadaal iyo joogteyn soo socday muddo dheer oo ay xubnaha guutadan muujiyeen intii lagu jiray dagaaladii u dhexeeyey Daalibaan iyo Maraykanka iyo xulufadiisa, sida uu sheegay Bill Rocho, tafatiraha guud ee wargeyska Long War oo u heelan dagaalka argagixisada. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in ciidamo ka tirsan guutada Badri 313 ee kamaandooska Daalibaan ay gacan weyn ka geysteen la wareegidda Afghanistan. Waxay Daalibaan oo guula ka gaadhay dagaalka ay qabsatay hubkii ciidanka qaranka Afghanistan, kaasoo ciidanka Maraykanku ku hubeeyey qalab militari oo horumarsan. Sidaas darteedna hubkii Maraykanku uu si dadban ugu wareegay gacanta Daalibaan. Dhanka kalena, maalmo ka hor guutadu waxay mas-uul ka ahayd sugidda amniga gegyada diyaaradaha ee Kaabuul, waxayna iyagoo kor u taagaya calanka cusub ee Daalibaan ay gacan u fidiyeen ciidamadii Maraykanka ee halkaasi ka baxayay. Muuqaaladaas oo la mid ahaa dibna u soo celiyey sawiradii iyo xasuusihii hore ee askartii Maraykanka ee ku jiray dagaaladii Hiroshima ee Jabaan intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Dhanka kalena, marka laga yimaado awoodda iyo xirfadda sare ee Badri 313 u leedahay howlgallada gudaha, ayaa guutadani waxay kaloo si dhow ugu xidhan yihiin shabakada awoodda badan ee Xaqaani ee magacooda loo nisbeeyo Jalaaludiin Al Xaqaani oo ahaa aasaasihii shabakadan oo ka mid ah kuwa ugu awooda badan ururka Taalibaan. Waxayna laba ka mid ah saraakiisha guutada Badri 313 ay qeyb ka yihiin wadahadalada haatan socda ee ku saabsan dhismaha xukuumadda cusub ee dalka Afghanistan. Waxayna xubnaha Badri 313 haystaan xirfado kala gedisan oo isugu jira tababaro militari oo sanado badan Daalibaan ay siisay iyo kuwo kale oo shabakada Alxaqaani ee awood u siinaya inay xirfad u yeeshaan habka maamul ee militariga Afghanistan. Sidaas darteedna waxay guutadani door weyn oo muhiima ka ciyaari kartaa taliska Daalibaan. Sida laga soo xigtay khabiirka dhinaca hubka ee barta Twitterka kusoo bandhiga magaca Calibar Obscure warbixinadiisa, haddii Daalibaan qaar ka mid a xubnahan ay geyso meel ama lagu amro inay howlgallo ka fuliyaan, waxay ka dhigan tahay in meeshaasi ay muhiim tahay. Markaa cutubka 313 wuxuu astaan iyo weliba lafdhabar maanta u yahay horumarada iyo weliba guulaha muuqda ee xarakada Daalibaan gaadhay iyo ujeedooyinka kale ee ka go-an inay mustaqbalka dhow gaadhaan. Isku soo wada duuba, guutadani waxay kaloo maanta ka turjumaysaa horumarka xarakada Daalibaan ee dhinaca militariga xilli uu wadanku ku soo jiray dagaal in ku dhow 40 sano, waxayna wax badan ka barteen dagaaladaas oo soo bilowday tan iyo duulaankii Sofiyeetka ee 1979-kii. Dhankiisana, Gilles Drossard oo ah brofesoorka cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda Baris wuxuu xaqiijinayaa isagoo.
Yidhi: "Waxaanu aragnay xirfado cajiib ah iyo horumaro la taaban karo oo ay Daalibaan ilaa iyo bartamihii 20-meeyadii ku horumarinaysay ciidankeeda." Wuxuu intaasi ku daray: "Dagaalka iyo howlgallada ay hadda qaadayaan gebi ahaanba ma aha sida midkii hore ee ay kula diriri jireen gumaystihii Ruushka. Waxay intii u dhexaysay muddadaasi ay heleen waayo aragnimo iyo weliba farsamo ahaan way ka awood sareeyaan sidii hore." Si kastaba ha noqotee, doorka guutada Badri 313 ee Daalibaan ugu fadhido maaha oo keliya mid si gaar ah uga faa'iideeya heerka militari oo qura, laakiin xitaa dhinacyada gorgortanka ayuu door cad ka qaatay, iyadoo dagaaladii iyo howlgalladii militari ee hubaysnaa ee ay kooxda Daalibaan wadeen oo ay barbar socdaan wadaxaajoodyadu uu markii dambe cadaadis ku saaray Maraykanka inuu iskaga huleelo Afghanistan, taasoo markii dambena dowladda Maraykanku ay garowsatay inay ciidamadeeda ka saarto kuna baxdo habka ugu macquulsan ee lagu yarayn karo khasaaraha, kadib markii ay uga dhinteen dalkaasi in ka badan 2500 oo askari tan iyo bilowgii dagaalkii 2001-dii, sidoo kalena ay uga baxday miisaaniyad kor u dhaafaysa in ka badan trilyan dollarka Maraykanka ah. Sidaas darteed, wadaxaajoodkii Maraykanku kula jiray Daalibaan ma ahayn kuwo ka turjumayay is-ogol iyo weliba heshiis raali gelinayay labada dhinac, laakiin waxay ku timid kadib markii ay ku guuldaraysteen xeeladihii militari ee Maraykanku ka lahaa Afghanistan iyo sidii loo jabin lahaa Daalibaan laguna riixi lahaa inay aqbalaan heshiis iyo wadaxaajood hoose oo gumaysi ah si ciidamada Maraykanka iyo xulufadoodu dalka Afghanistan ugu sii nagaadaan. Arrintan oo Daalibaan goor horeba diiday, mowqif cadna iska taagtay ciidamadaas shisheeye, waxayna guutada Badri 313 iyo qeybaha kale ee ciidanka Daalibaan ay caadeeyeen inay yihiin xoogga keliya ee ka dagaalami kara, awoodna u leh difaaca iyo sugidda amniga Afghanistan, sidaas awgeedna aan heshiis la gaari karin iyadoo laga xaajoon arrimaha jira, taasoo markii dambena wadamada waaweyn ee caalamku safaf dhaadheer iyo orod ugu jiraan sida ay usoo jiidan lahaayeen Daalibaan, cilaaqaad diblomaasina ula yeelan lahaayeen. Kadib 19 sano oo colaad iyo dagaalo ah, Maraykanka iyo Daalibaan waxay heshiis nabadeed ku kala saxiixdeen dalka Qatar, heshiiskaas oo Maraykanku la heshiiyey in 14 bilood gudahood looga saaro ciidamada iyo kuwa kale ee xulufadiisa, iyo in xabsiyada laga sii daayo siyaasiyiinta oo gaadhaya ilaa 5000 oo maxbuus oo Daalibaan ah, taasoo ujeedaduna ahayd in la dhiso kalsoonida labada dhinac lana xoojiyo xiriirka dhexdooda ah oo haatan cusub. Waxaana heshiiskan loo arkaa guul ay Daalibaan ka gaadhay Maraykanka, iyadoo ay ugu wacan tahay guulaha guutada 313 ee Badri, shabakada Alxaqaani iyo qaybaha kale ee militariga oo dhammaantood ka qayb qaatay istaraatiijiyadaha gorgortanka ee ay adeegsadeen, kuwaasoo sidii xadhkihii isugu xidhnaa. Taasina waxay dedejisay kabixitaanka ciidamada Maraykanka. Sidoo kale, ka guuldaraysiga hubka dhigista Daalibaan oo aan heshiiska lagu xusin waxay kor u qaadi doontaa awoodda iyo weliba gacan ku haynta ciidamadan qaybaha hadhay ee Afghanistan, taasoo gaadhsiin doonta hamigeeda ama tiigsigeeda ah inay dhisto imaarad islaami ah oo u adeegta xarakada iyo weliba guud ahaan shacabka reer Afghanistan. Waa barnaamijkeena Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horufadhi Media.